Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada xubinteena falanqeynta wararka oo maanta aynu kusoo qaadanayno maalinta xuska dadka baahiyaha gaarka qaba oo sanad kasta maanta oo kale 3da Disembar laga xuso guud ahaanba wadamada dunida. Barbarkayga waxaa taagan oo igala qeyb qaadanaya falanqeynteena maanta garyaqaan Cabdilaahi Xuquuq oo isagoo ah qareen inta badan u dooda arrimaha dadka baahiyaha gaarka qaba. Ugu horeyn, in Cabdilaahi kusoo dhawow MMTV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Waan ku dhaweeyey MMTV, aadna waan ku salaamaya Maxamed, adna.
In ugu horeyn, maanta waa 3da December, guud ahaanba dunida waxaa laga xusayaa maalinta xuska dadka baahiyaha gaarka qaba. Somalilandna waxay ka mid tahay wadamada dadka baahiyaha gaarka qaba ay ku nool yihiin. Muhiimad intee leeg ayay maalintan u leedahay dadka baahiyaha gaarka qaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. 3da December horta waa maalinta loo asteeyey, dadweynuhu isla qaatay in loo asteeyo maalinta dadka baahiyaha gaarkaa leh. Maalintani waxay muhiimad leedahay, ay muhiimad u leedahay in la qiimeeyo waxyaabaha ay la kowsadaan ama ay la dhacdooyinka ay la falgalaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Markaa waxaa lagu qiimeeyaa hadba halka ay marayaan, iyadoo xuskana looga dan leeyahay in lagu qiimeeyo, ahmiyad gaarana loo siiyo dadka baahiyaha gaarkaa leh, in la dareensiiyey in ay dadka la siman yihiin oo ay xuquuq lamida leeyihiin.
In inta badan bulshada Somaliland aada ugama dhex muuqdaan munaasabadaha maalintan oo kale lagu weyneynayo ama loogu dabaaldegayo dadka baahiyaha gaarka qaba. In hab nooceeya ayaa bulshada looga dhaadhicin karaa loogana gaadhsiin karaa in dadkani xuquuq buuran ay u leeyihiin, ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda?
Hortay Qaramada Midoobay waxay u samaysay convention gaara oo ka soo baxay oo la yidhaaho CRPD, oo waa convention sugaya dadka baahiyaha gaarka leh xuquuqaadkooda. Marka conventionkaasi wuxuu ka kooban yahay 50 qodob. 50-ka qodob wuxuu xoogga saaraya ama stateska uu ku waajibinaya in ay kor u qaadaan dadka baahiyaha gaarkaa leh waxyaabahay u baahan yihiin, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, in kor loo soo qaado, maadaama ay dadkan yihiin dadka ugu badan ee ku nool nolosha aadka u hooseysa, in kor loo soo qaado oo stateka iska saaraan xil. Marka stateku waxay ciyaaraan, roolka ay ka ciyaaraanba wuxuu yahay inay u sameeyaan hay'ado u gaara oo fulinta ka mid ah, oo National Disability oo kale loo sameeyo oo qaranku leeyahay, oo agency ah oo markaa u gaara oo ka shaqeysa in dadkan la promote gareeyo, kor loo qaado, si xuquuqaadkooda aasaasiga ay u helaan ee dadka kaleba ay ula midka yihiin inay helaan. Marka Somaliland baynu u imanaynaa. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada ay ku nool yihiin dadka baahiyaha gaarka leh, siiba wadamada aadka iminka soo koraya ee dad fara badina ay ku nool yihiin oo dadka baahiyaha gaarka leh. Marka Somaliland oo kale markaan ka hadlayno, iminka xukuumadda oo kale weli umay samaynin hay'ad u gaara oo National Disability Authority oo lagu maamulo, korna u soo qaada xuquuqaadka dadkani ay leeyihiin, si ay ula soo gaadhaan dadkana ay kale ay leveladooda u yimaadaan, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay oo kor usoo qaada. Marka inagu xukuumaddeena Somaliland weli kumay guuleysan inay raydkaa bixiso, laakiin waa wax la soo maray, adduun weynahana dalalka ka jira ay soo wada dhamaystireen. Marka munaasabadahan oo kale waxaa looga leeyahay 3da December oo kale in waddan kastaaba uu soo bandhigo waxyaabihii u qabsoomay intii ay xuska maalintaa, oo lagu soo bandhigo horumarkooda, qaabkii ula tacalluqeen, sida ay kor ugu soo qaadeen, waxyaabaha ay la dagaalameen, hadday wacyigelintu ha ugu horeyso, ayay markaa waddamadu isku qiimeeyaan maalintan oo kale.
Waay, in adigu inta badan, Cabdilaahow, waxaad u dhaqdhaqaaqdaa arrimaha iyo xuquuqaadka dadkani ay leeyihiin. In bal doorka ay bulshada ku dhex leeyihiin, gaar ahaan bulshadeena Somaliland, dadkan baahiyaa gaarkaa qaba, waktigan la taagan yahay intuu leegyahay?
Aad bay u yarta. Waxaanaan kuu leeyahay aad bay u yartay waxa weeye, haddii aad u fiirsato goobaha shaqada, haddaad u fiirsato meelaha lagu gooyo talooyinka dalka, haddii aad u fiirsato isdhexgalka bulshada, haddaad u fiirsato dhinaca waxbarashada, haddaad u fiirsato dhinaca dhaqaalaha, intaba way ka maqan yihiin. Heerka shaqa la'aantoodu aad iyo aad bay u badan tahay. Haddii kuwii waxbartayna waxaa laga yaabaa inay in yar ka shaqayso, aan si la doonaya aanay u shaqaynin. Marka waxa kaloo ay ka maqan yihiin goobaha lagu gooyo talada dalka, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay fulinta labadaba iyo hadday tahay garsoorka. Intaba waxaa loo baahan yahay dadkan si looga turjumo baahiyahooda gaarka ay leeyihiin in ay ka muuqdaan goobaha lagu gooyo talada dalka. Sababtan taa u leeyahay waxa weeye, dadka baahiyaha gaarkaa leh ama waxa loo yaqaano matalaadda waxa ay ku dhisantahay in uu ku metelo qofkani dad baahi ka dhiman inuu ku metelo. Markaa sababta ay ugu baahan yihiin dad metela oo ku metela.
Golayaasha dowladda waa sababtaasi ay u helaan xuquuqaadkooda ka maqan ay u baahan yihiin ay tabayaan.
Waay. In maxay tahay caqabadda, maxay tahay sababta ugu weyn ee arrintan looga bixi karo ama kor loogu qaadi karo hanka iyo xuquuqaadka ay leeyihiin dadkan baahiyaha gaarkaa qaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aynu ku yaro noqono Qaramada Midoobay roolalka ay ka ciyaarayso ama conventionka loo sameeyey oo kale, conventionka waxa loo sameeyey in dadkan kor lagu soo qaado dhinaca waxbarashada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca aqoonta, dhinaca siyaasadda, intaba in kor looga soo qaado oo ay la mid yimaadaan leveliska ay dadka kale ka taagan yihiin. Markaa conventionska iyo dastuurkeena Somaliland, inagu waxaan leenahay dowladdeena dastuur bay leedahay. Dalkeenu dastuurku halkuu kala tacalluqo oo aan ku iftiimiyo qodobka 10aad oo kale, wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxay aqoonsantay kula dhaqmaysaa axdiga Qaramada Midoobay. Firqadiisa labaad baa sidaa qoraysa. Firqadiisa saddexaad baa iyana odhanaysa waxa ay dhowraysaa Somaliland, ixtiraamaysaana baaqiyada xuquuqda aadamaha. Marka halkay iska soo gelayaan conventionkan iyo dastuurkeena qodobka article 10 waxay iska soo gelayaan, maadaama uu yahay conventionkani mid ka soo baxay dhawaaq ka soo baxay Qaramada Midoobay, in ay Somalilandna ay tahay inay sideeda u dabaqdo. Marka waxaa looga baahan yahay xukuumaddu inay roolkeeda ciyaarto. Sababta roolkeeda u ciyaaraysa waxa weeye inay xukuumaddu ku dhiirato inay u samaysato agency u gaara oo ka shaqeeya dadkan xuquuqaadkooda, si kor loogu soo qaado loogana soo qaado leveliska ay hadda joogaan oo loo soo gaarsiiyo leveliska caadiga.
In Cabdilaahow, inta badan dadkeena baahiyaha gaarkaa qabaa waxaa la yidhaha maaha dad waxbartay. Sababtuna waxa weeye inaanay bulshada aada usoo dhexgelin, in bulshada dhexdeeda qaarkood ay ka dhawaajeen xataa in lagu takoorayo. In ma jiraan Somaliland dhexdeeda xeerar gooniya oo taabanaya xuquuqda dadkan ay leeyihiin inay bulshadooda la macaamilaan, wax ku dhex bartaan, ku dhex shaqaystaan, isla markaana haddii cid kale ay wax gaadhsiiso xeerar qabanaya, maadaama iyagoo yihiin dad baahiya gaara qaba?
Weli maynaan samaysan, laakiin waxyaabaha aynu doonayna inaan ku soconno weeye. Baarlamaankan cusubna looga doonaya inay, maadaama ay sharci dejinta waddanka yihiin, inay ka soo saaraan xeerar noocaasa. Xeerka koowaad ee loo baahan yahay waa xeerka tirtiridda takoorka oo kale. Dadkan waxay ka mid yihiin dadka sida gaarka loo takooro. Takoorkoodu wuxuu u dhacaa mid direct iyo mid indirect ah, labadaba wuu dhacaa. Dadkan waxa weeye dad laga soo reebay iminka goobaha ganacsiga oo kale, goobaha waxbarashada oo kale. Intaba markaad u fiirsato waxay leeyihiin dabaqyo dhaadheer bay ka dhisan yihiin. Dabaqyadaas looma samaynin dadkii baahiyaha gaarka ama dadkii gaari curyaanka isticmaalayay meesha ay ka geli lahayeen si ay u soo gutaan waajibaadkooda iyo waxyaabaha ay u socdaan. Taasi waa qayb ay kaga maqan yihiin bulshada. Wadooyinka oo kale markaad u fiirsato male goobihii ay ku isticmaali lahaayeen gaari curyaanka dadka wata oo ay mari lahaayeen. Marka laamigeedii oo dhan marka waxa loo baahan yahay xukuumaddu inay isqaabayso oo ay isqaabayso, isu qaabayso in dadyo kala duwan ay waddanka ku nool yihiin inay yaqiinsato, una baahan yihiin matalaad, una baahan yihiin adeeg kasta oo ay dowladdu bixinayso in layska dhex arko si loogu sinaado cadaaladda. Oo dalku waxaa jira waxa loo yaqaano cadaalad iyo sinaan. Marka cadaaladda iyo sinaanta dabarkeedu waxa ah ama roolkeeda uu ka ciyaari kartaa waxay tahay in dadkii ay si isku mida isaga dhex arkaan muraayadda dalka, si wax loo wada qabsado loona joogteeyo horumarka dalka.
Waa tahay daawadayaasheeda aanu jecelnahay oo intaa waxaanu kusoo afeeraynaa falanqeynteena wararka oo maanta aanu kusoo qaadanaynay maalinta xuska caalamiga ee dadka baahiyaha gaarka qaba oo sanad walba 3da Disembar laga xuso guud ahaanba wadamada dunida. Falanqeynteena waxaa stuudiyaha marti ugu ahaa igala qayb qaadanayay sharci yaqaan amaba garyaqaan Cabdilaahi Xuquuq oo inta badan isagu u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba. Garyaqaane, waanu kaaga mahadnaqayna nagu soo boqoto.